Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Eglan Show oo habeen walba xilligan oo kale dabcan aynu hawada ku kulanno. Iidle, barnaamijkiiba intaanan furin baad isoo egtee.
Haddaan ku arko waa iska qoslaa.
Waa tahay, dabcan barnaamijka Sagal iyo Iidle ayaa caawa halkan inooga daadihin doono, anigu waaba u kala bixi doonaaba.
Alla ilahe, Iidle, soo dhawow baan ku leeyahay. Aniga laftarkayga soo dhawow baad leedahay.
Maadaa lagu dhaweynaya mise isagaa la dhaweynaya?
Maya, anaa la soo dhaweyna, waa is wada dhaweynaynaa.
Waa Dhexdaa gashitaan caawa u jeedaaye, xabxabo adi kala tuura.
Madala kala
Iidle, horta markaan soo socday baa Hargeysa ka imanayay baa maadaama barnaamij hore lagugu soo casumay, in badanna aad TV-ga ka mid tahay oo aad halkan barnaamijyo kasoo gudbiso, haddana lagama xiisa dhargayo oo dadkii reer Hargeysa waxa ugu badan ay soo furayeen waxay ahayd Iidle iyo adigu hal mar mayse soo hor fadhiisan kartaan oo mana soo eegi kartaan?
Caawa way dhacday.
Way dhacday.
Reer Hargeysana waa salaama, aad aan jecla Hargeysana tago wallah, waa insha Allah. Weli waxaan jeclaan taqaanaa Buurta Sheekh.
Burta Sheekh.
Ah.
Warwareega.
Allah ilaah.
Halkaas insha Allah inaad hal hees ku soo qaado ballan weeye, ballanqaadka caawi ku jirtaa moogtahay.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah hadduu Ilaahay nafta inoo daayo. Daawadayaal, barnaamijku waa barnaamijkii Eglan Show. Waxaa halkan si toosa oo wada jira idinka wada daadahayn doona anigoo Sagala, Iidle iyo weliba Eglan. Haye Eglan, bal noo soo daa.
Ku darso Iidle, de halkanoo isagoo habeen walba barnaamij buu halkan ka qabta, laakiin aniga Iidle caawa waxaan halkan usoo fadhiisanay inaanu Sagal oo Hargeysa nooga timi oo dabcan RTN ka tirsan oo ah agaasimaha Somaliland ee TV-ga oo Hargeysa, iyo Iidlo habeen walba halkan. Iidlow, dee maadaa marka la yidhahda soo dhawow Hargeysa, kusoo dhawow barnaamijka Eglan Show ee ka maqnayd ayaamaha, kusoo dhawow.
Horta caawa aad aan ugu faraxsanahay inaan Sagal horta hor fadhiyo. Anaada waa kala ragnay.
Maya, barnaamijyadii.
Wadaamiya.
Maya, maya, hadda Sagal ay dhamaan ka dhargo.
Iidlow, dee iminka waa adag xaaladda waad la socotaa.
Waa la socdaa.
Haddiiba aan maxay tahay hal kelmad yar waa lala boodayaa. Marka waa ka dhargaya hataa tiraa waa ka dhargay. Dee waa taqaani dadkii website-yada ee yacni sidaynu barnaamij u wada wadnay, Ilaahay af Soomaaligii buu kaa habaaray. Waxaad tidhahdaa sidaynu barnaamij u wada wadnay oo aynu barnaamijyada usoo wada jeednay baynu daalay, markaa sagalayna nasiso.
Wallahi qolada website-dadu nafti ku keenay.
Horta dhibaatada jirta kuu sheegaa, dadkii dhan waxay noqdeen xaaraquuti.
Hadda anigu waa baqdaaba.
Mayaba, xaaraan quuta la wada noqdo. Sababta maxaa la yidhi? Dadkii heesaha keliya wuxuu ku xaaraan waa wala uu leeyahay. Kan inta gabadh dabadeeda inta ku qabta calaamad dhahay ka waran heblaayo oo saas samaynayso.
Ka sheekee.
Kiligsi haddaad fiiriso waa hees.
Waxna kama jiraan.
Waxba kama jiraan. Kirada gurigaa ka gashay marka.
Marka ha iska wataan hawlahooda.
Marka anigana koobiga kirada guriga ay galee, koobiga xadda waliga dadkan horta.
Weliba adigu koobigaaga waad iska cadaysataa.
Weliba dee koobi lama odhan kara kaage, waxaa la odhan karaa fankii buu soo nooleeyey, fankii buu soo cusboonaysiiyey, heesihii la iloobi lahaa ee suuqa ka bixi lahaa ayuu dib usoo cusboonaysiiyey Iidlow. Waayo aniga kale waxaan aada u jecelahay inaan midhihii hore iyo muusigii dambe aan isla helo. Aad baan u jecelahay. Qofka keliyaata mobilkayga, Iidlow, haddii la furo heesaha ugu badan ee ku jira waa adiga, waayo heesihii horean jecelahay muusig. Markaa dadku qaraami ma xiiseynayaan oo waxoogaa waa lagu caajisaya, laakiin marka muusig lagu soo qaado, ereyadii hore ee naxwaha lahaana laysla helo, dee waa nimco nimco ku sug. Marka horta taa anigu aad baan kaaga hambalyeynaya, dad badan oo dhageystayna aad bay uu kugu hambaliyeeyeen.
Ah, waxaan sugaya mogtahay soo nooleeyaha fankaan sugaya mugta.
In lagu idhaahdo.
Ah, laakiin tuugii ay bixiyeen. Marka dambe hadda fiir ka soo qaado kale, heesa badan waxaa jira oo jiilka hadda soo koray oo hadda soo baxo oo hadda dhawaan dhashay oo kale, dagaaladii soo hana qaaday, heesii hore ma yaqaanin. Markaasaa anigii YouTube mani mut qofka wuxuu soo gashan hees, wuxuu leeyahay hees cusub oo idin soo qaaday, waa hees hore. Aniga YouTube ma soo gelin, ma dhihin hees cusub ma dhihin. Midda kale, dadka ayaa waxay iga codsadaan meesha aan ka shaqeeyo inaan baasha aan heesa oo waxay leeyihin Samatare ma heesaa, heeskiis ma noo qaadi kartaa? Waa ku qasbana ila meesha waa meel aan ka shaqeeyo waaye, dadka isugu yimaadaan ee usoo baasha raaxa tagaan, ma garata? Marka waa ku qasbana.
Yacni usoo caweys tagaan.
Caweys tagaan, caweys raaxa meesha la waaye. Hadda caweysta u taqaan soo ma? Caweysta waxaa u tagtay laanta aan ka anaga. Anaga daraaxa marna mugtahay. Marka Sagalay heesii marka maxaan sugaya marka, wallahi thank you, waa fankii Ha.
Waa soo nooleysay.
Midda kaleetana Abwaankii sameey ma garanayo. Haddaan garanayo waan ku daraa, haddaan garanaynin laakiinse dadka YouTube soo gashta qaarkood ee sawirkayga soo qaado saaro kuma xusaan fanaankii lahaa. Qaarkood waxay ku leeyihin maa ku xustis ila aniga waxay imaa inaan YouTube aniga leeyahay, laakiin YouTube aniga ma lihi. Laakiin hadda waxaan dadweynaha u sheegaa, hees aan dhaafayo ma lahan. Markii dhammaada heesahana buraanburaa ku xigo.
Waa soo buraanburaysaa markaas hayaa de markaa shaqada iyadii baad nagu qabsanaysaa.
Oo soo xiga.
Islaamihii sitaadkaaga suuqa ka baxaye.
Ee tanna meeshaan
Halkaasaa gashay.
Casri ma kasoo dhigaysaa? Muusig ma usoo tumay buraanbur?
Durbaanka taana tumaa.
Waa tahay, heesta ugu horeysan caawa barnaamij ku furanayno. Caawa aad baan ugu faraxsanahay inay halkan laba lejin ii fadhiyaan oo ay barnaamijka caawa si toosa iila daadihinayaan, Iidle iyo Sagal. Laakiin iyo heesta ugu horeysa ayaan rabaa inaan noo furo, Munaa.
Heesta Muna waxaa sameeyey eryadeeda, waxaa sameeyey Muna siigeeda, gabadha loo qaaday.
Munada laftarkeeda ninkeedii.
Maslax Kaalmooy eraya asaa iska leh, laxankan waxaa iska leh Axmed Dajir oo fanaan aad u cod macaan ah oo reer Nairobi nala ah oo boqora ilaha boqore. Muusigana waxaa tumay macalinkii qaaliga ah, Ustaad Xasan Cujeere Ajami, ninka faraha looga gubta.
Heestana waaba dabkaa laga soo qaaday dee.
Musiiqka faraha dahabigaa leh.
Heesta Muna la cameramankana, the big cameraman.
Ay heestaas Iidlow.
Iglane.
Hee.
Isaga hal su'aal inaan idin weydiiyo.
Hee. Haye.
Ookiyaalaha ugu jiro meeqa qiyaasta lacagta?
Aniga?
Okiyaalaha.
Kow adaan ka weydiinaa, ookiyaalaha igu jiro heeskan meeqa ku qiyaasi lahayd lacagtiisa?
1000 shilin oo Kenyana.
Kenya shilin waa $10 u dhintaa. Adiga?
500 shilin.
Okay, kulli labadiin waa dhacdeen.
Haye.
150 shilin wallah.
Haye.
Bangaana markaa istaagtay marka oo saafaraha oo istaagay kuwa ookiyaalaha kugu soo ordayno, kuwaasaan gadano.
Maahe.
Wallahi 150 waa $1 iyo bar waaye.
Maahe.
Maasha Allah, suuq walba markano.
Ha wallahi billahi.
Alaabta suuq jabaa lahaa, laakiin asna caaga laga sameeyey.
Maahe.
Zaaid. Marka waa wadaasha adiga waxaa tiri 500 tiri soo ma?
Ha.
Sagala waxay tiri 1000 shilin.
Ha.
Waa bansembo.
Aad.
Ookiyaalo 1000 shilin waan ka bixinaa, ma $10 waaye. Marka waxa waaye caaga laga sameeyo, keynaxiisa lagu sameeyey.
Marka halkaas aabad adigu ka haysaaba.
Qoraxda ku wato asaab ilaa xanuun ku keenayo.
Aad iyo aad.
150 waaye. Waxa waaye Soomaalida aan jilcino waa 150 shilin.
Oo u dhigantaa hal dollar
Waxay u dhigantaa hal dollar iyo bar ay u dhigantaa. Marka waxaan dhihi lahaa waxyaaba raqiiska hal qaato, qaaliga iska dhaaf. Aqal.
Intaas waa intaas.
Su-aal kale idin weydiinaa marka, adiga aan kaa bilaabaa.
Haye.
Ninka aad guursan lahayd maxaa oo ku xulan lahayd, ii sheeg.
Aniga oo Sagala?
Adigoo Sagala, ninka aad guursan doonto ama aad guursan lahayd oo Ilaahay calaf kugu daro, maxaad ku xulanaysaa?
Abo.
Sidaan oo kale.
Abo de horta ma taqaana horta iyaa warshadu saas inoo soo hor fadhiisiya oo yidhahdaba kanaa la xulanaya, kan kale noocaa ku dara, dhisaynka halkaa yar ka bedela. Horta waxaan ku xulan lahaa Iidlow marka hore inuu qurux badnaado.
Sidaan oo kale?
Sida maye, dad kale dee.
Oo aan gabadha ogolaba.
Marka isagu waa fool yahay macnaha.
Timaha adiga ka dhigay, waa isku Ilaa adag ka dhigay.
Maya, anigu adag ma iga yeelan karo, moogtahay.
Ilaa Ilaa adag ka dhigay dhib badan.
Joog adig. Waxa weeye Iidlow inuu marka hore qurux badnaado. Qof hawl xun lagama soo akici karo.
Quruxdu Quruxdu see waa hadee quruxda.
Ilaahay baa ina dilaye. Haddii kale carruurta kaa fool xumaanaysa, moogta. Inuu dhaqan lahaado.
Maya dee, Adigaa qurux badanoo nin fool xun aad guursanaysaa, ilmo qurux badan dhalisiin.
Marka inuu dhaqan lahaado, inuu diin lahaado, inuu dabeecad lahaado, inuu romantic yahay, inuu, allahuma salli calaa Maxamed, inuu horta maxaan cilmi leeyahay, waa aqoon leeyahay.
Cilmi kee waa? Cilmi waa badan yahay. Cilmiga kii guriga miyaa mise kii waxa waaye?
Cilmi kasta adi isku duuduub leh, ha kala saarin. Cilmi kasta inuu leeyahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee wixii laysku raacay farxiyada, farxiya, farxiya.
Ah, lacagtii. Baashi waa baashi horta taas iga moodeysa.
Cilmi fuluus
Haa, ma laga helayo.
Taas iga moodeysa horta aniga.
Haye.
Ah.
Ani hore aniga Eglan halkan waxaan isugu weydiinay jacaylka iyo lacagta, moogta. Gabadhan soo hor fadhidaa lacagta bay door waxay dooratay jacaylka door.
Adduunka lacag Maxaan ku kala boodnamo?
Ha, jacaylka lacagta ku kala boodeen.
Maxaan lacag kala boodnanayde?
Ha, dee lacag la'aan yaa jooga.
Aniga waxaan samayn lahaa ku sheegaa, Iglan kushin ku jirto oo basal jarjarayso.
Haye, adnaad xabuubta jarjarayso.
Aniga halka imaanaha.
Haye.
Baby, maxaa dhahay indhaha ilminkaas wada markaas basal jarjaray elada mid.
Haye, ani ma oynaysaa baad leedahay.
Inta soo xambaaro inkastoo yaa.
Aan markaas inta soo xambaaro fadhiga fadhiisiyo aan basasha jar lahay.
Adaa jarjari lahaa.
Haa, markaas idina tokada gadaal igma leed, ana i xambaaray haddana maanta waxaas xambaaro.
Oo maantana xaafadda way soo xambaar ba yaa ilow waxa ku idhi.
Okay, su-aasha horta waa weydiiye, waa iga jawaabtay. Sagal Mustafa.
Intaa kii hayaa hayskeena ban leen.
Haye.
Ah, adiga ku weydiinaa marka.
Maxaan ku dooran lahaa?
Ninka adiga aad guursan doonto oo Ilaahay calaf kugu dari doono, hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo,
Taas.
maxaad ku xulan leed? Maxaad isku qaadan leed? Adaa ku aqaanaya.
Ilow horta waxaa ku idhi inta horta ninkaa xumaan guursan lahaa horta Ilaahay baa guurka bixiya. Kii Ilaahay qofku dee kuu qorna waad iska helaysaa.
Sax.
Laakiin anigu waxaan ku xulan lahaa lacag maba weydiiyeen, kuma xusheen lacag.
Aniga waxaa arkay.
Anigu wax lacag leedaa horta kuma xusheen, laakiin
Xataa annaga.
Isaga arrintan fiiraya.
Maya, ma qaadanayna, haye.
Aad urta bida ku sheeg, laakiin aad urta misaa lacag raadinayso xamaalaa guursanay anaa kusoo.
Anigu wallahi lacag kuma xusheen, laakiin waxaan ku xulan lahaa horta marka hore waa inuu dhegeysto sidiisaba.
Lacag muka dhigaysaa mise?
Maya, marka
Dhegeysa, carabi maxuu dhahaa?
Marka aan Marka aan maxay ahayd?
Asmacni wa asmac. Asmaqona imaqlaa lahaa, asmacni wa asmac.
Ha.
يعني الحب markaas كبيرة
يعني
الحب كثيرا.
ها، كثيرا mise كبيرة.
Horta waa inuu idhegeysta markaan ku idhaahdo macaasa iyo saas iyo saasaan rabaa, saasaan rabaa. Haye, hadal aan idhi waa inaan horta soo celin.
Adil inagu dhegeysato.
Ha, de waa inaan waxaan ay socdaan waxaan idhaahdo, laakiin hadduu intaan idhaahdo maxay tahay waxaa samay uu baxsado oo dhunto oo haddana la soo dhunto oo 3 casho soo dhunto, taas waa
Hadda fahmi nac masiirka.
Ha.
Marka aniga waa inuu dhegey ama ma aniga lacag shaqa kumali, qurux shaqa kumali, waa inuu idhegeysto oo halkaas idhaahdo weligiina hadduu in yaro aan qaylo ah.
Dhegeysi lee rabtaa.
Dad badan rag badan ku maqlayo taksiiley gooli taksiiley suuqa joogaa. Maxaa tiri? Lacag kuma raacaye, waa inuu dhegeystaa.
Lacag kuma raacayo oo qurux kuma raacayo, laakiin waxaan ku raacaya mataqaanaa inuu edeb leeyahay, dhegeysto hadalkaygana aanu kelmad ka soo celin.
100 qof oo ku dhegeysanaya joogaan, maxaa
Irsaaqada Ilaahay baa bixiya. Ma saan horeba halkan saan stuudiyahan u sheegay, waxaan aniga irsaaqada iyo lacag iyo waxaa ma raaraadiyo.
Jaamka taksi
Inuu dhegeysto waa inaan idhaahdo waxaad samaysa haddaa saacadda 12-ka xilliga haynoo ahaato, waa inuu daqiiqad ka soo horeeya, hadduu ka dambeeyo waa ku tegayaa.
Warka isii haye ila anaga waabana weydiisee. Adiga laftarkaagu mustaqbalka dambe, insha Allahu tacaala, hadduu tuu Ilaahay calaf kugu dari doono, maxaa ku xulan lahayd?
Naagta Aniga waxaan ku xulin lahaa ku sheegay.
Inay dheeraato, inay gaabnaato, inay buurnaato, inay luga waaweynaato.
Horta kii buuran dhahay dhan buurnaan dhahay soo marsiin horta.
Haye, ma ka xanaaqaysaa?
Too much akal.
Akal.
I'm fitting, yes. So hees waa taqaanaa labaashi n waxay haa bogle yaraante, bogle yaraante mataqaanaa?
Sida anigoo kale.
Dhexda yaartaa idinkoo mara kusoo cejiseen. Bogle yaraante baraade ma sheegne yaa nido kubudo bushumoo la yaab leh, ma garata?
Haye.
Marka waa inay dhex yar laataa.
Haye.
Bustumeeda zaa'idka yihiin, ma garata? Markay agteeda marayso saan saan saan.
Sida sabiya.
Kusheetooyinka Kusheetooyinku waa halaabaya haddii socod saan maanta saan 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 kow dheh.
Haye.
Dabeecadna ay lahaato, dariskana aysan u gelin war iyo baashi meelaha aysan la gelin meelaha.
Ada camal adu guri joog ciyaalka madrasadoo kale.
Marka irid Ha, iridda marka iga furto ee igluuska iga furto, markaas maxaa soo
Aduu basashaasun.
Guluuska Badhankaa la yidhahdaa, aanu yaro jilcina intaan garanayn badhanka.
baxaya? Badhan dadkii kale oo macnina miya badhan?
Ha, badhan.
Ani badhan dhanac nuufa iga soo fakaysa badhan dhig. Okay, badhan kode badhan me soo maa? Okay.
Ha, inay badhan ka furto.
Ha, inay badhanka furtaa ilaa cunugta inay soo gata diida muta.
Waaye.
Badhan wallahi Soomaaliya Soomaali waa la yamaane, waa la kala yahay. Marka inta guluuska iga furto, हम तुम हमेशा चुरा लो alaabi camal.
Haye.
Amaali hindiga ahaa.
Oo, yani Soomaaliya de alaabta hindiga oo Soomaaliya.
Aniga xambaaraysaa.
Adi ma lagu xambaaraa?
Adigu xambaarisun baad u taagan tahay 90-ka. Inagu xambaaro un baa adiga u taagan tahay miyaa?
Animo aniga adduunka xambaaro Xambaaro adduunka jecel.
Wax isxambaarin wax kale.
Ee, way dhuubantaana waa tira.
Hadda mid yara baktida heshayna.
Waxaan ku kala boodno xambaaro imaanayada.
Horta in loo dhegeyso kalaboodka iminka sheekadaas waxaa ku idhi maalin baynu halkan barnaamij sameynaynay.
Shaah ii keen baad shaah iyo waxbaad igu tidhi. Waynagii uu nidhi waan sheeke kaftana ilaa sababtoo ah dadkan barnaamijkan horta Eglan Show sideedaba haddaan ka dhaadhicino waa barnaamij entertainment ya. Fanaaniintu way soo fadhiisanayaan, waa qof dad wada faraxsan, wada qoslaya, wada sheekeynaya.
Farxadeed.
Qof kastoo barnaamijkan yimaada isagoo faraxsan oo wixii calooshiisa ku jiray, wixii kaftana. Siyaasad maaha, dagaal maaha, isqaqabsi maaha, isjiidjiidasho maaha. Dadku waa kaftamayaan. Sheeke yaro aynu mar dhexdaasa nidhi, page baa la furtay oo aniga 15 page aan leeyahaa la furtay, adigana waxaa la furtay pages badan. Pagekaagii baa waxaa lagu soo qoray "Iidle xaaskayga Eglan". Kadibna kaygii baa lagu soo sheergeliyey, waxaa lagu yidhi "Ilaahay xaajigayga cusub hay daayo."
Adigii waaye.
Ha, aniga deetana waxa laysoo waxa lagu leeyahay naasoodigan pagekaagii soo geliyay, naasoo kan Iidle pagekaagii soo geliyay, naasoo kan daqiiqadaha iyo sikinada. Iminka sheekadaas oo kale ayay waxay u rogayaane. Bal arrintaasna waa i gubtay ayaamahan oo waatay ina wada ololisay.
Ma adiga ku ololisa, ani mi ololin. Adaa calafto mi ololin. Ya, aniga
Dacwadda anaa xaq shalay Xaaji Cabdiwaraabe ka noqdo gartaasi galay Eglane. Warkaas waa isku dhamaaday.
Dadka laakiin waxaad u sheegtaa, waxaynu u sheegaynaa de inaynaan inaga dad walaalo meel ka wada shaqeeyay aynu nahay, inaan waxaan sheekada iyo barnaamijka iyo entertainmentiga ahayn.
Horta beenta horta midaan la yaabanahay iranay isagal. Horta Soomaalidii hore ma Soomaalida dambe wax ku dhacay ma aqaano. Waxyaabaha faniga aan u dhahanoo kale hadda English oo kale isaga hadda inta meeshaan anasaan dhahay, anas waxay taa waa naqanaa waay, ma garatay?
Ha, waa entertainment just.
Ah, wixii waxay iska fani waaye, waxay u kule la badowg ma iskoo dhigto. War adigu waa kaa aqoon badanahay, waxaa lacag aruurina Ingiriish iga dhameeyey, ma garatay? Waa gartaa mena wadanka aan ku noolaa qurbo waaye. Kenya Ingiriishiisa waxay lagu hadlaa, labadaba waan ku hadalnaa. Untaka nini hadda mataqaan idinka?
Taa nini?
Untaka nini?
Bal waa u sharax.
Untaka nini? Untaka nini waxa waaye maxaarta waaye. Ya, nataka sodo, nataka beso, nataka morin.
Weliga inaad meel gasho adigu nasatid ay.
Ah, marka wax walba waa naqanaa.
Waa run.
Hadda airport qaari marka ka degto waxaa ku qoran taqaanaa, waxaa tahay waa lagu leeyahay af Carabi mataqaan marka laa taqaaf walaa tucazad.
Waxaa tahay waa lagu leeyahay.
Laa taqaaf walaa tucazad. Ha, waxaa tahay waa lagu yaqaana waaye. Kulley isaga run umaysa waa qaadatee madaxa nuxusaa adiga ku
May ani carabiga cidigigama badisay.
Markaas Barnaamijkeeni entertainmentiga ina waxaa ila soo xidhiidhay ee la yidhaahdo Naciima Joker.
Joker si fiican aan garanaa.
Joker si fiican buu garanaysaa.
Waxa waaye si fiican aan garanayo, sababtoo qof waxa waaye Social media
How are you? Marka ma salaamaysaa? Ingiriiska iyo Maraykan bay joogtaa, moogtahay?
Iyo Maraykan.
TV-ga RTN bay la soo xidhay dabcan Naciima Joker. Barnaamijyadana aad bay igu xidhan tahay, barnaamijkeenii halkana aad bay igu xidhan tahay. Marka fariinta isoo fartay waxay tidhi Iidle waxaa tirahdaa casharada online-ka ayaan kala socdaa.
Maasha Allah.
Hase ahaatee inaan soo guuraan rabaa oo imaado. Salaana dhammaan TV-ga RTN iyo wariyaasha iyo inta waxay igu tiri salaan iga gaadhsii. Iidlena si khaasa waxaad ku tiraahdaa barnaamijkii online baan kala socdaa, Kenyana waan imanayaa. Marka waxaan rabaa inaad inantaa maadaama ay Maraykan nagala soo xidho TV-ga RTN barnaamijka ku xidhan tahay, bal Ingiriisi maxaad ka odhan lahayd?
Wallah waxaan ilaa horta walaasheen Joker, Ingiriish wuxuu dhahaa qofka kugu weyn, qof kugu weyn, the big hunger and an horse. So maxaa ku sasin?
Muxuu yidhahdaa? Muxuu yidhahdaa? Igu soo celi.
The big hunger and horse, yani waxaa lagu leeyahay qofkaas qof igu weyn waayo. Yeah, the big hunger and horse marka waxaa waaye Ah, the big hungers and horse, ma garatay?
Qofka qof ugu weyn.
Marka qof kugu weyn aa lahaa the big hungers and horse. Walaashay, welcome with helping hands and digital kormut.
Ha.
Waa aniga de aniga Ingiriishada aan ka hadlaa waa Ingiriish walaasha waaye. Waxa hadda oo leeyahay baasha listen to me, how you doing, wax soo tagada.
Waa run.
Ha, ma garatay? Marka waxaan dhihi lahaa walaashay aadan u salaaminaa.
Gacmo furan kusoo dhawo.
Gacan furan kusoo dhawow. Meeshiina casharkin waale waa qaaliyoobay, awal $40 u ahay, hadda 50 uu xiray, dadkaa zaaid u bateen.
Waa ro online-kana waxay tihi waan kala markaa online-keena Ciimo kala socotaa.
Oo online-kay wax ay kala socota miyaa? Lacagna igama soo dirto.
Ha, online kaa daawata, waxay tihi waa lacagta dhaba qadimayaa.
Miya?
Waxa kale oo rabaa isaga Hargeysa inooga timi, isagana horta dee Hargeysaad nooga timiye. Waxaa rabaa bar Hargeysa waxaad nooga siday iyo fariimahaad nooga siday iyo adduunyadiiba ilana waa adigii aad fariimaha u siday, anna waanigii i siday.
Ha.
Haye.
Wallaahi magaaladii Hargeysa waa lagu fiicnaa, England aad bay u fiicnayd. Sidoo kale Muqdisho ayaa transit kusoo ahaa oon soo maray Aadan Cadde Airport oo si fiican loo dhisay.
Allah.
Runtii aad moodeysaba markaan galay inaan Heathrow Airport ka degay oo kale. Aad buu isaguna u fiicnaa. Maasha Allah. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kusoo dambeeyey Nairobi, magaaladii aad lagaaga jeceliyo laleeyay gabadhii miidaan keenaynay, xalkay ka dhacday, maanay soo soconay. Iidlaba caawa codsigii dadweynihii reer Hargeysa aan u siday buu halkan kusoo fadhiistay, moogtahay mana yeeli lahayna waa ujeedaaye.
Wuu kaa dhacay.
Baxsi buu ku jira siduu macalinka big teacher siduu u noqdayba.
Maya, wallahi maya, horta reer Hargeysa waa wada jeclahay. Haddii la dhaho horta fan, haddii la dhaho horta Hargeysa way nooga horeeyaan, maasha Allah. Sababtoo ah waxaa fiiri kooda fanka aan ahayn, fan ahayn, hadduu iska heeso waa iska cod macaan badan yahay.
Aad iyo aad.
Ha, waxaa arka cunug jiro taatiin jiro, arkaysaa gabayada uu tuura waa yaabe, ma garatay?
Sidii cunugii last week, inankii last barnaamijkii ila joogay. Salmaan.
Nimcaan codkiisa keenay.
Ha.
Waa salaama saaxiibkii, waxaan jeclahay insha Allah inaan kulan wada yeelano, ani asaga waa isarkeennaa. Marka waxaan ilaa horta Hargeysa hooygii fanka, nabadii ay haystana Ilaahay ha u baraariyo, annagana Ilaahay culeyska naga qaado, ma garatay?
Iidla waan kaa dhexgale. Waxa adduunka xayawaan korkiisa hadda Ilaahay ku uumay, xayawaankee ka cabsataa ama aad ka baqataa?
Aniga hadduu habeen roob da'o oo gurigeyga usoo socdo oo biyo ay hortiisa fadhiyaan, gurigeyga waa ka laabanaya.
Maxaad ka baqataa marka ku dhex jira?
Masaa ku dhunto mugta, adduunka masaa u nebcahay.
Ma soo u neceb tahay?
Ma garatay? Adduunka horta masaa u nebcahay.
Haye.
Kow ma tahay? Waxaan kaloo adduunka u nebcahay baranbarada.
Baranbarada.
Baranbara waxaa taqaanii horta?
Waa saxee.
Barambara, barambara weye.
Wallahi de sidii keeda ee maxaa ahay?
Badhankii.
Badhanka.
Fadhan ha.
Waa hagaag. Iidlow, markaynu intaas kaga nimaadno wixii kaftana, kulli barnaamijku dawaaska kaftan iyo madadaalo iyo qosol moogtahay, tacsi looma fadhiye, waa la iska qoslayaa moogta. Waxaa hees adduunka korkeeda joogta ee la qaado, haddii caawa lagu odhan lahaa hees ku luuqe ama qaad ama teebaa dooran lahayd?
Wallaahi ma hees cusub mase heesii hore?
Kuwii hore ayaan ka hadlayaa.
Kuwii hore aniga horta adduunka waxaan ugu jeclahay kuwii hore. Heeso badan aan jeclaa jirto, laakiin hadda hees aan soo qaaday kulley waa la dhihi doona heesta wuu soo xadee, laakiin heesta waxa waaye hees hore loo qaado waaye.
Haye.
Kulley dudura tuntay.
Haye.
Marna waxaa qaaday Shimaali Axmed Shimaale, saaxiibkay.
Fanaaniin badan baa isaga dambeeyey.
weyn hadda Waa salaama, hadda Muqdisho joogo, laakiinse adduun hooli kama dhamaato.
Weliba heestaasi waa dooqayga, Iidlowo, waa heesta aanba waxaan ku idhi kaba fadhiyi kari waayaan, ka seexan waaye. Weliba kaaga daranay habeenkan Hargeysa kasoo baxayana fanaaniin sidii wiigii ugu dambeeyey ee England ay wareysanaysay oo kale aan iyagu media soo istaagin, laakiin haybad Ilaahay siiyey, waa heesihii laygu soo sabootiyey ayay kamid ahaydee dhalinyartu ii soo qaadayeen, aan weliba aadka u jecelahay. Heestaasina qiso aad iyo aad u weyn ayay runtii xambaarsantahay haddii lagaaga sheekeeyana kolley.
Waaba waxaan u doortay.
Markaad heesayso Ooyeysaaba.
Waxaan u doortaybo ya ma haysto hungaan ahaayo ya, marka waxa waaye qof aan waxba haysan.
Habaar sow ishaydu ma qabto buri ishiibu qori ka galay moogtahay.
Ma qabto,
Kowdhe isagoo dhuumanaya oo gabadhuu jeclaa intay ka hor timid ka dhuumanaya.
Ma qabto iyadoo imay horseedin. Yes.
Wallaahi bilaahi tallaahi, heestaasaan barnaamijka horta iyada waa kusoo xidhanaynaa.
Heestaas waa heesihii Chinese-ka odhan jiray 5 daqiiqaha loo aamuso. Aamusnaan ee lagu qaadaya.
Ah, And single. Yeah. Yes.
Ee barnaamijka maan kusoo xidhan heestaas macaankeeda.
Okay.
Sidee loogu soo xidhayaa barnaamijka? Waaba dooqaygiiba la horreysiinayaa.
Oo, bal waayahay, u fasax.
Habaabtay waxaan helin. Habaarso ishaydu ma qabto, iyadu iimay horseedin. Hamhamtuso afkayga maaho, intaa ku hadaaqi maayo. Ileen hooyi kuma bogsiiso, hamigu warwarka ma biyo, alaacal wax kuma keene, adduun howli kama dhammaate. Ileen hooyi kuma bogsiiso, hamigu warwarka ma biyo, halaacal wax kuma keene, adduun howli kama dhammaate.
Dee sidii ay Sagal tidhi, 5 daqiiqa maxay tiri? Jaynaha 5 daqiiqa aamusaa, heesa gaaroo la aamusaa jira.
Heese gaar oo looga aamusaa jiraba. Adduun hawle kama dhamaato, waa run. Ma adduun bay hawle ka dhamaanaysa?
Kama dhamaato.
Calaa cal wax kuuma taro, wallaahi bilaahi
Kuma bogsiiso.
Inta khayrada lama taqaanaa ka heesa habeen barhoodlo.
Innaa lillahi.
Ya.
Habhaabtay waxaanan hayne.
Ah, waxaan helin Ya ka heesay habeen barhoodlo, waxaa hees iska socdo murtimaal ma aha, heesi waa hore ee murti
La ilaaha.
Markaa saasoo adigu maxay tihi mar walba waxaad sheegtaa inaad heesaha oo heesii hore ah.
aniga insha Allah hees walba waxaan jeclahay inaan soo nooleeyo. Ha, heesii hore dhan inaan soo nooleeyo.
Weliba kaaga darana iidna waxaa
Aniga ma aragtaa heese oo hadda oo yani fahmin sanada soo baxeen aan heesoo qaaday ma aragtay?
Maya.
No, heesii hore waxaan ku doortay murtiya leeyihiin, ma garatay? Hadda ka soo qaad oo kale, gabar yahay dareentood caashaqo dawa aan lahayn, dawa aan lahayn haygu daalino. Firi, waa heesii hore waaye, dadna maysa aqoon.
Saacadda waxay tahay ilow inta taash lagu saaro lagu dhaa fankii baad soo noolaysay, heesii baad ina xasuusay, markaasay tuu kuu bixiyeen.
Magac tuugay bixi kuwan anaa ku qanacsan, laakiin anaa ku qanacsan.
Mar laba haddaad wax xadayso waa inaad wax waaweyn xaddo.
Waa waaweyn xaddaa.
Waa inaad xaddo.
Waa inaad soo qaadatay. Caawa daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa barnaamijka Eglan Show, caawa Sagal iyo Iidle.
Waa Iidlo.
Anigu sidii aan horeba idinku sheegay, caawa barnaamijka waxaa inoo waday dee Sagal iyo Iidle. Maxaad inoo haysiin?
Waa hagaag Iidlo, haddii caawa lagu odhan lahaa kelmad afkaaga qof afkiisa intuu ka soo saaro Iidlo ha kugu yidhaahdo, maxaad ugu jeclaan lahayd kelmad dhagahaagu maqlaan habeenka caawa?
Wallahi kelmad dhegahii ku ron oo qofkaas afkiisa ka soo baxayo oo inuu dhahaa aan jeclahay Oo lagu ronaado, anigu waxaan jeclahay inaan dhaho inuu dhaho baashi Ilaahay wadada fiican Allah kugu toosiyo, waxa Allah kaa madoobeeyo.
oo lagugu roonaado.
Kuu duceeyo.
Qofkii aan jeclahay, Ii duceeyan jeclahaa.
Waxaa ku sii xigaa jeceshaa in lagu qaado.
Waxaa ku sii xiga inaa xambaaro, ana mar walba inaa xambaaro sidiis baa.
Hadda waayahay Ilow, waxaa tiri qof buuran ma arki karo.
Ama xambaari karo waa macnahe.
Aniga xambaarisa ma jecelina.
Adamada habeenkii hamburger iyo chicken isku ururinaysaa, yaa soo xambaari kara.
Hadda aniga xambaar ma jeceli, moogtahay, laakiin adigu waxaa tiri mataqaana Ilow, qof dhuuban baan rabaa, qofkii dhuuba suu ku xambaari
Aniga ah khafiifa, ani 53 ilmuhu dhaafo ani.
Sidaadaba.
Haaba kiilaadkii 53 ma dhaafani, kuma darsado. Iyo afar haddii noqoto waa nusqaanaan sameeyaa, dhafaran waa is dhafriyaa, waaba intii oo ku darsato way degtaa.
Marka halkaas sidii maxay tahay?
Iidlo, Haddii gabadhi ku tidhaahdo waan ku jeclaaday ama adigu aad jeclaatay gabadh, kaba soo qaad adaa jeclaaday, adduunkaad ugu jeceshay, hadday kugu tidhaahdo waan ku yeelayaa, waan ku aroosayaa, labadaada indhood midii bixi, maxaad samayn lahayd?
Yacni way jeceshahay.
May, adaa jecel.
Iyada ay jecel. Anaa Jecel miyaa?
Adaa jecel. Adaa jeclaaday.
Marka labada
Waxaa ku tiri haddaad rabto.
Ya.
Labada indhood anigu bixinaa.
Ha.
Faashan saara mo ama okeelaan qaadanaa, iyadoo ilaa fiin labadeeda way qabtaa. Taas jecel ku Iyada magacaas dhaafsano, fud iyo fud aan karsiisano aniga.
Dagaal baad ka jirtaa. Ila su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyaa.
Okay.
Dagaal buu ka xigay.
Hadda waxaa rabaa dhabaasha walaa ilbun inay dheer.
Ila wuxuu ba yidhahdaa mataqaanaa, beri hore uu sheegay, wuxuu yidhi ragga maaragtay macaane waxa maba ahaba, wuxuu yidhaa ma anaad ii yaa telefoon ii soo dirtay, Ma qor, laakiin su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Okay.
Maadaama aad caawa barnaamijka aad halkan inoo wadid oo dee kolley aniga haddii su-aal lay weydiiyo-
Anaga marti baan ku naacaa barnaamijka, isagu uu kala xidhan yahay, moogta Iidle.
Oo su-aal lay weydiiyo, lagu dhahdo kelmad dumarka ku saabsan, Iglan, maxaad kaga jawaabi lahayd? Kolley dee waan isdabeecad garanaynaa mugtay dumar ahaan.
Saabenta maaha.
Raggaan rabaa inaan kelmad kaa weydiiyo.
Okay.
Rag waxaa la ninka marka iminka bilmeter gabadh baa ku jeclaatay oo kale, kadib markay ku jeclaatay oo wax badan dee ku raadiso oo wax badan ku daba socoto oo wax badan, ninkii wixii nacasa inaga daa, wax nacas ka sheekayn mayno oo dhaandhaana dee.
Frid.
Nin fariidaan ka sheekaynayna oo dee raganimo leh. Markay gabadhii ku dawaqdo oo sanado badan daba socoto oo sanado badan raadiso oo si kasta wax ugu sheegto, uu maalin walba dee uu kasii darayo, yacni ninkaas ragga halkuu kaga jiraa?
Kaalintee yani?
Wallah.
Kaalintuu kaga jiraa ilaa gabadhii
Kaalintuu kaga jira? Qof wanaagga.
Kaalinta ugu hoose ku jiraa. Ingiriishka waxay leedahay down ay dhahan, ma garatay? Adigu marka Ingiriish ku hadlato maxaa ku horta?
Ma Ingiriisi waxaan ku ugu qoslaa Ingiriisi baad bartay.
Down. Down qalad miya? Meesha ugu hooseysa down ku jiraa. Haddii aan kuu fasiro dhulku galo dad Ingiriish kuu sheegnay.
Ha. Waa kuma jiro.
Ya.
Kuma jiro markaas.
May Ha, marka waxa waaye taariikhda meeloo kaga jiro ma lahan, baal mugdigo kaga jiraa, ma garatay? Marka waxaan dhihi lahaa hees waxaa jirtay oo Cali faan Xasan ma lama qan u qaado oo wada macaan dumarku waa marinka nolosheena, ya waa baashi waa maxaasta korintooda. Hees camas oo haddaad dhegeysato, maasha Allah, waa iska oynaysaa.
Marka halkaas isagu waa
Marka kaaska meeshaas down uu ka yahay asaga.
Su-aasha markaa dadku inta badan aaminsan yihiin Su-aasha dadka inta badan aaminsan yihiin ninka ah haddii aad loo jeclaado aarada wuu isa sii qaaliyaaya, yacni taas ragga xumle ma wada aha, waa dhaqaamyada.
Down waa kadibna. Waa dansan yahay marka dambe. Kaas waxaa la love and benefits Allah. Maxaa dhow yiri?
Maxaa la idhahdaa?
Love and prints.
Love and printis.
Ah.
Soo printer garay nacamtii.
Love is waxba kama jiro abaano.
Okay.
Maya, printing kuma dhihin ani.
He.
Print.
Haye.
Brit.
Ah, saa u dambeyso.
Halkii hore isagana laba wax walba loogu horeysiinayaa.
Love and prints Allah. Waxa waaye lovekaas waxba kama jiro. Ma garat?
Dad badan baa waxay leeyihiin ingiriisidii goormaa ila dib loogu soo kicinayaa oo beryahan maan online. Dadkii Ingiriisida maxaad u haysaa?
Wallahi caawa waxaan u hayaa sida walaashii hadda oo Ah, Nicmo waataan u sheegay jilibka iyo xusulka mugta wax lagu dhahayay.
Nicmo Shakarka.
Marka waxaan dhihi lahaa dadka markii maxaa ii soo fiirinaysa oo kale, how is it, how is maxaa dhahay?
Waxay aad ii dhigtay casharadii aad ii dhigtay ee markaan la soo istaagan suuqa ka adeeganayo baan dhahdaa lexam.
Maxay soo
Bahal lexam maxay markaasa waxa la yidhi markaasa baloot, markaasa la yidhi, annaga feegii
Hadda imika kalarkanaan xidhanay, macalin, haddii aad noo sheegto, Ingiriis noogu sheegto kalarkan aniga England haddaan xidhannahay, maxaa lagu yidhaahdaa English?
Maantana kalarkan waad ii sheegtay.
Lowers.
Lowers.
Ah, haddaa isku lowers and black aad isku lahaa, lowers and black, so lowers and black.
Maxaa la yidhi? Black and Lawrence and Black.
Lowers and black.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaa sagalay soo gaarnay. Shacabkayna daawana caawa barnaamijka English Show, aad baa ugu faraxsanay inaa caawa halkan iila daadiisaan. Qaybihii u dambeysay bal maxaa leedihiin?
Aniga aan ku hormaro. Walaalayaal macaanow, Ingiriiskan ay yaraysanaysiin maalmo idin anfaca. Dadka dhahay idla Ingiriis is fake waay, idinkaa fake eh. Gadaal waxaa idinku qoran ya dheedkiina waa dhacay, date of dates Allah mugta.
Beentooda waay.
Dheedkiina waa dhacay, ayaga dad dheedkooda dhacay, Ingiriis ba aan baran.
Marka kuwa waqti uma haysaad ku bartiin.
Waqti uma hayo aniga dadkaas. Dadka laakiin igu taxano hadda sabuuradiheed waa sii fideen maanta banaanka.
Al sabuura, ha.
Waa tahay sagale, haye.
Sabuura al ingiriisiya.
Al ingiriisiya. Marka anagoo Hargeysa markaan joogno, weliba tiimkaygii hore Universal aan aada iskula shaqayn jirnay, wax kasta yoos baan xagga dambe ka raacin jirnay.
Like
Where are you joogiyos, xaafadda kasoo bixiyos, halkaas tagiyos, RTN soconiyos. Marka ingiriisidaasan anaguna gaar noo ahaa, macalin gaara baa jiray oo anagana noo dhigi jiray, moogtahay.
Oo halkaas idiin joogay.
Ah, bay idin waxay rabtaa mataqaanaa. How are you? I am fine. With whom do you live? I live with my parents. Where were you born? I was born in Mogadishu.
Waxaa rabtaa Ingiriisidii waaweyneyd bay rabtaa dee.
Noocii horuba dambe ku hadlaya isagu.
Old fashionkii.
Horna way ugu soo silaa markiis marka.
Waa tahay, waa tahay.
Iidlow, qaybihii dambe barnaamijka soo gaadhnay.
Sagale, gebagabadii barnaamijka.
Hal hees haddaan ku idhaahdo iigu luuqeeyo, codkaaga yare dabacsan bal igu maqashii. Xataa England caawa laftarkeeda ku luuqay baynu odhan doonaa heese. Bal hees yar noogu luuqee.
Aniga
Waxay rabtaa ahaato, Jini Chan ha ahaato.
Oo aynu kusoo xidhno programka.
Bililiqada laftarkeeda loo baahan yahay.
Ay, oo caadi leefa u qaado soo ma? Dadka ha iska weynayn inaad keli wax gara tahay, ha iska dhigin walaale, waydhaadu inay yahay walaga wareerayo isla weynidaad walaal waxaad tahay masheegte, adigoo waya anaga noqon cirka ha isku waabine, hadba waaga joogaad la tihiin walaalo, weji lacagabay dumar wacadkabaa ku iibshaa.
Alla yaa cisag.
Salaam.
Alla yaa cisag.
Saxaabkiisii, saxaabkiisii, saxaabkiisii alaas ku camiraya.
Nabadgelyo, nabadgelyo.
Cabdisalaan Heriba wuxuu yidhi sacabkaaga kaagama horey markaad adigu isku tunto, haddaad xataa badhaacinaysa buu yidhi, kuwa kalena way ku raacinayaan.
Kuwa kale ku
Intaasaan ka hayay, aad baan u salaamaya. Hargeysa imika joogaa. Insha Allah.
Hareeri alo salaama ma kulmin, laakiin waxaan jeclahay insha Allah inaan kulno.
Insha Allah.
Ah, laakiin hal mar waxaan wada kulnay